Ka joogtaan 32 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiinta oo dhimasho iyo dhaawac isugugu jira iyo baroordiiq ka socoto gudaha Israa'iil ayaanu xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka kugu soo gudbinaynaa hawdayma la'aanin haddii Alla yidhaahdo. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay heegan ugu jirto wax allaale iyo wixii Israa'iil ugaga yimaada, ayna diyaar u tahay dagaal ba'an oo daba dheeraada inay la gasho Israa'iil. Shir aad u ballaaran oo ka dhacay maanta magaalada London oo ay kasoo qayb qaateen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carbeed iyo weliba reer galbeedka ayaa lagu gorfeeyey xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan oo ka mid ahaa wasiiradii halkaa ka hadlay ayaa hadalhaynta ugu badan hadalkiisii uu dhaliyey. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena, waana 25-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilowno wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada dalka Jordan oo in badan hadallo aad iyo aad aan loogaga baranin madaxda Carbeed ka lahaa dhowaan ayaanu idiin soo koobaynaa hadalkiisa nuxurkiisa. Nuxurka hadalkiisa waxa uu daaran yahay in markaas Gaza waxa ka socda ay yihiin isirgoyn, dabargoyn lagu haya shacabka reer Falastiin ee Gaza ka socota, haatanna loo baahan yahay inay istaagto. Haddaba wasiirka oo London ka hadlayey, wasiirada kale dhigiisana markaas xaajadan ay ka wada hadlayeen, ayaa hadalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada. Waxaana la leeyahay xilli ka munaasabsanayn uu odhan lahaa hadalkanu ma jirto xilli uu xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu hor fadhiyo. Hadalkiisi in yaroo ka mid ah oo saxaafadda aada u haysata waatana, bal daawasho wacan.
We meet at a very, very critical moment. As you mentioned, the humanitarian situation is really difficult.
Waxa aynu kulmaynaa xilli xaaladdu aad iyo aad iyo aad ay u adag tahay gudaha Gaza ayaynu kulanay. Waxa Gaza ka socdana waa isirgoyn, waana in haatan la joojiyaa.
Look at northern Gaza now, where we do see ethnic cleansing taking place, and that has got to stop. In Lebanon has to stop immediately. Nothing justifies its continuation. Lebanon is ready to implement 17
Haba yaraatee wax qiil ah oo loo hayo dagaalka socdaa ma jirto iyo laynta shacabka, ayuu leeyahay. Lebnaan laftigeeda ayuu ka hadlayaa. Dowladda Lebnaan wuxuu sheegay inay diyaar u tahay qaraarkii ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ku suntanaa ahaa 1701 in markaas ay Lebnaan diyaar u tahay. Wax haba yaraatee dagaal uu Bariga Dhexe uga socdaana aysan haba yaraatee jirinin, ayuu yidhi. Waana laba arrimood oo muhiima oo uu ka hadlay. Dhowaan ayay ahayd markuu xogay Qaramada Midoobay uu ka hadlay, asaga oo madax fara badan oo Carbeed ay garab taagan tahay iyo kuwo Muslimiinaba oo Turkiga uu ka mid yahay, uu yidhi Israa'iil habeen iyo maalin waxa ay leedahay Carabta ayaa colaad nagu haysa, waxaanu u ballan qaadaynaa in ay nabad nagula noolaato haddii ay Falastiin oqoonsato, dhulkoodana ay ugaga baxdo, xabaddana ay joojiso. Xal ma haysta, ayuu yidhi, Israa'iil aan ahayn xabad iyo dagaal iyo colaad waarta. Weydiiya madaxda Israa'iiliyiintu waa maxay hadafka ka dambeeya ee dagaalka.
One that will guarantee the security of all.
There too, we have a sense of real urgency.
Ninkaanuna waa xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo siyaasadiisa ay si wacan oola socotaan, muddo dheerna idiin soo gudbinaynay, oo in badan afka kale waxaynu doonaynaa colaadda in lasoo afjaro iyo dagaalka socda, haddana dhinaca kale hub iyo hiil iyo hoo Israa'iil siinaya. Arrintaasna dad fara badan oo dunida jooga waxay u arkaan arrin markaa laba canlayn ah oo markaa u baahan in laga garnoqo oo Maraykanka timihiisu ay hal dhinac u wada u xiirmaan. Maxabad joojin ayuu doonayaa mise inuu dhinacna ka hubeeyo, dhinacna uu markaa uu ka siiyo diplomatic cover ama siyaasad ahaan uu garab u siiyo, afkana uu ka yidhaahdo wax ka duwan waxa ficilka lagu fulinayo Ee shacabka reer Falastiin lagu leynayo oo ah hubka Maraykanka uu bixiyo. Professorka caanka ee John Mearsheimer oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaan la iswaafajin karaynin haba yaraatee. Hub baan ku siinayaa, ha ku dagaal tegin. Mar allaale iyo markaad ku dagaal tegtid oo dad aad ku leysidna, mid kale oo horla ayaan kuugu daraya, haddana xabad joojin baan rabaa. Arrintaasu isma qabanaysa ayaan leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan hadalkiisa ayaa aad iyo aad haatan saxaafadda u haysta. Haddaanu xubintaa intaa uga gudubno, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale soo dhawaana. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa haatan inay gabagabadii u dambe ay soo gabagabaysay wax allaale iyo wixii diyaar garow ahaa, heegana ay ugu jirto wax kasta oo Israa'iil ugaga yimaada. Israa'iil ayaa ballan qaaday in ay Iiraan ku duuli doonto kadib markii Iiraan ay 181 ballistic missiles ay ku weerartay 1dii bishaan haatan aynu ku jirno, Oktoobar 2024-ka. Ilaa iyo haatanna oo maanta taariikhdu ay tahay 25, Israa'iil tilaabo ma aysan qaadanin weli. Ma weli ma ka fakaraysaa? Qorshihii ayay shiilaysaa oo aan weli aysan diyaargarowgii baan kasoo dhammaanin, mise waxay doonaysaa, Maraykanka ayay kala adahay aan idhaahdee, in ay markaa garab ka helaan oo dagaalka uu kala soo qaato uu difaaco, mise Israa'iil way baqanaysaa oo kuma dhacda Iiraan keligeed? Waxyaalahaas oo fara badan ayaa la isla dhex marayaa saxaafadda caalamka. Waxaana ay tiri gabar Israa'iili ah oo iyadu markaas Israa'iil ku sugan oo la waraystay, halista noogaga imaan karta, ayay tiri, Iiraan mid aan la qiyaasi karaynin weeye, oo hubka Israa'iilan ay haysato kuwa kale lamid ma ahan. Cudud military oo xoog leh inay Iiraan leedahay ayay qiixaysaa, una baahna markaas in laga garnoqo karaalaada. Daawadayaal, meesha kore ayaa la dhisaya qayladaas. Cudud military oo xoog badan inay Iiraan leedahay ayay ka hadlaysaa, halis weyna Israa'iil ay kusoo socoto. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba haddaanu xubintaasna ayadana halkaa ogaga baxno, intaana u gudagelin ciidamada Israa'iil laga dilay iyo siday wax u dhaceen, waxaa xusid mudan ciidamada Israa'iiliinta laftigooda inay sheegteen mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Ridwaan ee sida gaarka u tababaran ee Xisbullah in ay markaas dileen, kaasoo ahaa commander markaa ciidamada hogaaminayay. Haatana qodobkeenii ugu dambeeyey, daawadayaal, Israa'iil 13 askari ayaa laga dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay. 13-ka askari oo kamida, saddex ka mida waxaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza, oo lagu soo warramaya ciidamada Israa'iiliyiintu in ay markaa halkaa ka wadaan dagaal aad iyo aad u ba'an oo bulsho aan hubaysnayn, awood aan lahayn, ay habba dhinac madba ay u ceyrinayaan oo ay leeyihiin halkan ka qaxa iyo halkan ayaan weeraraynaa. Meydadka la aasir kari laayahay, dadka ugu badan oo halkaas ay ciidamada Israa'iiliintu ku dileen ay yihiin bulsho rayid ah oo birmageeda ah oo u badan dumar iyo caruur 70%, sida hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqul insaanku intuba ay sheegeen. Saddexdan askari ee Gaza loogaga dilay ayay maanta ciidamada Israa'iiliyiintu ay baahiyeen, waana ciidamo horey iyagoo markaas saxaafadda sawiradooda loo soo dhigay ayagoo markaas guri shacab Falastiiniyana laga barakiciyey isku soo sawiray. Inkastoo aysan Brit Somali TV sawirka xaqiijin karaynin, waxaanu idin xaqiijin karnaa laakiin saddexdoodaba in la dilay, meesha 10 kalena lagu dilay jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya ururka Xisbullah iyo Israa'iil, oo shan maalintii shalay ahaa la dilay, halkaanu idinkaga soo daynay, shan kalena maanta oo Jamca la dilay. 19 kale ayaa dhaawac ah oo ayaga laftigoodu dhaawacoodu caynbacayn uu yahay. Waxaana badanaysa tirada ciidamada Israa'iil dagaalka loogaga dilayo, kuwa Lebnaan hadday ahaan lahayn iyo kuwa Gaza. Waxaynay leeyihiin dadka ka faallooda, haddii arrintaanu ay sii socoto, guulihii Netanyahu uu dhowaan ka soo hoyeyey dilalkii ama khaarijintii madaxda ururka Xisbullah iyo Xamaas ayaa meesha ka baxaysa, xilli ciidamada Israa'iil in badan oo qaar ka mid ah ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan dagaalka, gaar ahaan kuwa kaydka oo diiday dhowr jeer oo loo yeeray inay ka qayb qaataan. 10-kaa la dilay shan ka mid a ciidamada kaydka ayay ka mid ahaayeen, oo qaarkood ay u gudbiyeen markaas baarlamaan xukuumadda Israa'iil qoraal ay leeyihiin dooni mayna dagaalka inaanu ka qayb qaadano. Habeenkii xale saaka ayay ahayd markii Brit Somali TV ay idiin soo gudbisay warbaahinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Herald, ay qortay 10,000 in ka badan oo ciidamada Israa'iila dagaalka in lagu dilay, dhaawac iyo dhimasho fara badan ay jirto iyo kuwa xanuunka dhimirka la daalaa dhacaya.
Gudaha Israa'iil dhanka kale, daawadayaal, waxaa ka socota baroor diiq ballaaran oo loogu baroor diiqayo askartan la dilayo meesha. Dhinaca kale, kuwa xanuunka dhimirka la daala dhacaya ay sii badanayaan. Haddaba wadaxaajoodka Bariga Dhexe ka socda iyo weliba ee wadahadaladii maanta London ka bilowday ayaan ilaa iyo haatan wax go-aan oo cado uusan kasoo bixinin, xilli shacabka reer Falastiin ay u baahan yihiin inay helaan nabad, sharaf, karaamo, dhulkoodana ay si xornimoa ugu noolaadaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, xaalad adag ayaa ka jirta waqooyiga bariga, waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Jabaaliya oo ah meesha dhimashada iyo dhaawacanu ay ka dhacayaan ee joogtada ah. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waan idin soo dhaweynaynaa. Wax allaale iyo wixii kusoo kordhay isha baasheeda ayaan idiin soo saaraynaa haddii Allaha uu daryeelaad. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.